Munaasabad aad loo soo agaasimay oo casho sharaf ah ayaa waxaa lagu soo dhoweeyey Cabdiraxmaan Faarax oo ka yimi qaaradda Australia, kuna sugan haatan magaalada London. Halkan waxaa ku soo dhoweeyey asxaabtiisii, faamiligiisii iyo eheladiisiiba, iyagoo Ilaahay uga baryey inuu sanadka sanadkiisa ku gaadho bashbash, barwaaqo iyo cimri dheer, iyo fariin iyo hambalyana u diray dadkii uu xaggaa kaga yimi, iyagoo yidhi mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ku soo dhowow London, dibna noogu soo noqo.
Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan waa idiin salaamay anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta habaryaasha ku nool UK, khaasatan London. Waxaan kusoo dhaweyneynaa wiilkeena Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle. Welcome to London, habaryar. Insha Allah dhammaan kaasanadaada, habaryaasha kulli qalbi furan. Mar kale iyo mar labaad, mar saddexaad waxaan kaa filaynaa inaad noo soo noqotid insha Allah. Waddankaagana Ilaahay si nabada Allah kugu celiyo iyo maaragtay gurigaaga kaasaaye.
Asalaamu calaykum. Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle, soo dhowow London, ku soo dhowow. Habaryaasha kulligood xaggay fadhiyaan, kaasinadaada, walaalaha kulli, ilmaha adeer ku tahay. Marka insha Allah London ku soo dhowow.
Assalamu alaikum. Abdurrahman, we're here bringing him to the UK. I think he looks that darkest man, I can't lie. We're waiting for him to take that beanie off so we can see his chin.
Hi, Abdurrahman. We're happy to see you in London. Well, I'll come to Australia soon.
Speaking to the mic.
Cabdiraxmaan, ku soo dhawaaw London. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan, London ku soo dhawaaw, waa kugu soo dhaweynay, eena barasho wanaagsan, walaal.
I love my cousin very much. Very nice individual.
What's your name then?
Hey, Abdurrahman, I don't know you. Kusoo dhawaa.
Yeah, what are you saying, Abdurrahman? My name's Hanad. I remember you when you came to our yard, bro. I'm happy you came to London, bro. And I hope you enjoy your stay, man. Passing times.
Hope you had a nice time in England, my bro. Yo, my name's Hamza. Hope you had a nice time in England, my bro.
Hello, my name is Hamza. My cousin there, Abdurrahman from Australia. It's my guy, darkest man, bald guy. I respect that. Welcome to London.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Magacaygu waa Zakaria. I didn't know I had cousins in Australia until last week. Lakin I'm gonna keep my thing brief. Immigrants are jarring.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdiraxmaan, kusoo dhawo London. Waa ujeedaa walaalaha kuma kala harin, habaryaata oo kulligood way joogaan. Aan laftirkeyga sharaf ii tahay habaryaal inaa barto. Jiimil bis baa aqaana marka sharaf ii tahay inaa barto. Waxaa ku leenahay walaalaha iyo habaryaasha iyo waalidiintaaba kusoo dhawo. Welcome to London, brother.
Asalaamu calaykum. Waxaa soo dhaweynayaa walaalkay Cabdiraxmaan Faarax. Aadaa ugu faraxsanaa inaan noo imaaday. Kusoo dhawaaw London.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habaryar Cabdiraxmaan Faarax, London kusoo dhawaaw. Wiilka Jamiilo Cali Mire oo walaashay dhashay, maasha Allah tabaaraka Allah, waa kusoo dhaweynaynaa habaryar. Kulligiin waa mahadsantihiin.
Welcome to London, Abdurrahman. I hope you have a good time.
الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maasha Allah, aad iyo aad baa u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay wiilkeyga yarka ah, maasha Allah. Runtii waxaa iigu dambeysay isagoo yar, maasha Allah. Caawa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Insha Allah habar macaan mar kale noo soo naqaanleh insha Allah. Salaan qaali naga gaarsiiy dhammaan familka. Waxaan kaloo halkaan salaan qaali iyadana ka sidaa walaashay Faadimo Cali Mire. Insha Allah habar dhammaanteen waa kusoo wada salaamayna. Habaryaasha inta aan imaanin oo caawa duruufaha gaarka ah ee u saamixi weysay, iyagana way ku jecel yihiin, way kuu soo hambalyeynayaan. Maasha Allah habar, sanad wanaagsan insha Allah. Mar kale iyo mar saddexaad noo soo naqaa kuleenna ya adoo maasha Allah weliba kasii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waxaan halkan isugu nimid wiilkeenna Cabdiraxmaan Faarax oo inooga yimid Australia. Habar, waxaan ku leenahay soo dhawow. Maanta iyo marka dambeysaba aadaan ugu faraxsannahay kulankaaga. Waxaana salaan qiimo nooga gudbinaysaa reer Australia. Insha Allah waana kuu ducaynaynaa farxad iyo mustaqbal maaragtay horumar Ilaahay subxaana watacaala aan kuu barinay. Habar, soo dhawow. Intaa waa walaalaha, waa waalidka, waan ku jecelnahay. Maanta iyo maalin walba waan ku sugaynaa insha Allah. Aadaan u mahadsantahay habar booqashadaada. Familka dhanna naga gaarsii salaan aad u qiimo badan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga Cabdiraxmaan Faarax Cabdulle, Ahay. I'm very thankful for my family here in London. Thank you guys for treating me like a king and showing me around. I haven't seen some of my aunties in a long time, but alhamdulillah, I'm glad to see them again. And I've met some of my cousins and my nephews, so alhamdulillah, jazakallah khairan. And I've enjoyed my stay here in London. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shout out Australia.
Shaqle, Horn Cable TV, London.